Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose haddaan ka gudubno, waxaan aadi doonnaa Shabeellada Dhexe. Dagaaladan hadda, ma arkayse, macnihii curanaya ama lagu baaba'ay, madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, macnihii Etoobiyaan uu dalbaday Hawiye inuu gumaaduu doonayaa markuu ka noogay Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hawiye sababtuu rabo dhulkiisii inuu ku gumaado uu u qabsado Xasan maxay tahay Galmudug iyo Shabeelle?
Wax kale ma aha, nimankan way soo dhaarteen. Waxay ku dhaarteen Xasan inuu madaxweyne sii ahaanayo ilaa iyo 2032-da, shan ilaa shan ilaa way xisaabsadeen. Hawiyaha saasaa lagu wada dhaariyey kulligood. Xawaadle ma oga inuu ku jiro in kale. Sheekh Shariif waa ku jiraa dabcan. Marka dhaartii ay ka baxeen qaarkood, Sheekh Shariif oo kale hadda dadka la laayno waa Sheekh Shariif dadkiisa waay, because hadday dhaartaba ka baxeen ayagaa lagu bilaabaa la hawiyaha Daaroodkaba ayagaa nooga sokeey. Waa u socdaa ninkan, Daaroodu u socdaa, Jubbooyinku u socdaa, Raxweyn meeluu ka gala male, laakiin waa la tataabanaa. Ilan sida rabshadaha loo abuur way yaqaanaan ayagu. Rabshadaa la abuuraa waa lagugu soo gabbana si lagu qabsado. Marka ninkan marka intuu bilow waay maahane, ninkan ilaa Jubbooyinku garaacaa, Shabeellada maxay ahayd oo wuxuu garaacaa, wuxuu u socdaa allaahumma Boosaasaa ka fakanaysa bes Garow. Ayadana waxay ugu fakanaysaa rabsho badan uu ku abuuray, waa abuurma weyse. Ina Faroole, hebel Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, ina Dayaano, nimankan Daarooda la yidhahda caloosha shaqeysta ma noqdaan, horgal ma noqdaan. Dadka horgal noqonayo waa Shariif Xasan iyo kuwaa waay Raxweyntan iyo waxaan maahana iyo Hawiyaha. Nimankaas horgalnimo ma ogolaanaya. Horgal noqo ninkan oo laga shakisan yahay Xamse la leeyahay, asigana horgalnimo ma ahee, waa la qalday. Sida Shabaabka loo tababaraa loo tababaray ninkan. Diinuu aaminsan yahay Xasan inuu uu yahay amiinulmu'miniin yahay uu aaminsan yahay. Ninkan markuu soo gelayo waa jihaadaynaa, waa cibaadaysanaynaa. Ninkan waa nin lasoo tarbiyeeyey, jirkuu ogaadeen ka yahay wejiga maahane, qaluubadda Hawiye waa Hawiye. Waa la dhaqay ninkan, waa dhaqan yahay, khasiilulmuqaa lagu sameeyey, maskaxdiis waa la dhaqay.
Marka waxaaba ka salaamiya macnihii kursigan jannadan ku galaa sida uu leeyahay Xamse.
Haa, ninka Shabaab oo kale waay, maskaxdiisa waa la nadiifiyey. Kursi janna lagu galaa intee ku arkay? Kursi janna hadduu raadinayo fii sabiilillah ha aado. Kursigan siyaasad waaye, been iyo barbagaanta isku jirto waaye, wax jira ma aha. Waa adduunyada wax lagu maamuso waaye. Janaan ku tagaynaa, siyaasadan jana ku tagaynaa. Siyaasad hadduu janna ku tegi lahay, habeenkii subaxdii wuxuu dhahi lahay aljamhuuriyat alislaamiya muu dhaho. Hadduu run janna uu raadinayo, muu bedelo magaca jamhuuriyadda. Dimuqraadi uu leeyahay, jannadu ka aaday maxay? Dimuqraadi hadduu qaatay, kaniis laba nin isqabtaa laga rabaa asiga intuu janno ku tagaa, laba nin isqabtaa laga sugoya iyo laba naag. Marka jannaduu raadinaya maxay? Dastuurku muu bedelo.
Jannada armuu laba Jannada armuu laba qaniis ka dhex raadinaya si ra'iisul wasaare Xamse.
Saasay noqonaysa taas, janno kuma tegaysa. Hadduu janno rabo, magaca jamhuuriyadda ha bedelo. Dimuqraadiyadan iyo beenbeentan ma ha dhaho annaga janaan rabnaa, aljamhuuriyat alislaamiya Soomaaliyana car ha dhaho. Waa kas ma dhihi karo. Ninka maskaxdiisaa la dhaqay, khasiilulmuqa la yidhahdaa. Waxay ku sameeyeen waxa la yidhahdaa brain washeray ku sameeyeen, wuu dhaqan yahay.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xalay oo u dambeysay qof aan la aqoonin doorasho dadban haddii la qabto soo baxay wuxuu dalkan meeshuu geynaya aan la ogeyn. Laba xisbiyaan rabnaa, mid aan ku darnay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, xisbiga mabdiisa la yaqaanaa, ma arkayse, qofii cod u diyaar garooba, dagaal u diyaar garoona uu leeyahy, tuutana uu gashan rabaa. Ma isqabataa? Xasan muxuu rabaa? Ma Shabaab baa dalkan loo dhiibi rabaa marka hadduu joogi waayo?
Horta fiiri, qofka hadduu 70 sano gaaro, siduu Ilaahay noo sheegay, min bacdi cilmin shay-an laa yaclamu shay-an baa layidhi. Ninkan waa boorgaraamsan yahay, waxaa ku boorgaraamsan Xasanow adaan ku naqaanaa, adaan ku dooranaa, sanadkii hore lagu soo celiyey.
Qofaan la aqoonin, qof aan la aqoonin yaa yaqaana? Asiga naftiis yaa yaqaana? Ee wuxuu isleeyahay hadalkaasaa shaqaynaya. Macnaha sanadka hor wuxuu kusoo kaambeynayay oo la dhahaya adaan ku naqaanaa, adaan kuu dhiibanaynaa, la dhahaya Hawiyaha ay dhahayeen, Soomaaliya dhan ma dhihine. Marka hadalkiisa waxa waaye qofaan la aqoonin oo Daarooda imaanaya wa saas waa sheekadiis. Maana qofaan la aqoon Hawiya hataa waa la ogolay, saas waa.
Laakiin
Qofaan la aqoonin yaa la yaqaanaa?
Laakiin xalay wuxuu yidhi dowladdaydii waa la ogol yahay, shacabka oo dhanaa ogoluu yidhi. Ma kuu muuqataa?
Hadda shacabka waxaa maqli jiray shacbullaahi almukhtaar bay dhahaan Yahuudda mugta. Yahuudda waxay ku dhahayaan annaga waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar, shacabkii la doortaan. Hadda asaga shacabka Hawiye hadduu u yaqaano, Hawiye aaday u ogol yihiin, hataa guryahooda jejebinay kama hadlayaan, dhulkooda xaaqay kama hadlayaan, Etoobiya usoo watay wuu garaacaya kama hadli karaan. Had shacabkiisa shacbullaahi almukhtaar alhawiya way doorteen, ayagaa keensaday, way jecel yihiin runtiisa waay. Xamar aada loogu jecel yahay, laakiin shacbullaahi almukhtaar.
Waay.
Aniga Daarood ninkaan jecel ma arkin. Shacabka Daarood ma ku jiro miya?
Waay, Sheekh Qaasim, madaxweynaha idaacaddu soo istaagay wuxuu yidhi fariimo macnihii beenaa la soo diray, magaalada waa nabad, diyaaradihii hadda maxaa loo joojiyey? Maraykanku wuu ku dhaga hadlayaa. Marka Maraykankii reer galbeedku haddaysan wax dareemin fariimahaasi khatarta ama soo bandhigi lahaayeen, maxay ka dhigan tahay marka Xasan inuu yidhaahdo macnihii diyaaradaha macnadaraa loo joojiyey, ma arkayse khalkhal bay abuurayaan, brobaganda dadka wada adaa ku jira xataa macnihii dadka macnihii uu ka cabanayo, maxaad ka leedahay? Ma dalkaanay rabaan marka Xasan iyo tiimkiisa inay Shabaab u dhiibaan? Shabaab inay u dhiibaan maa la dareemay? Qorshe ay wadaan maa la dareemay baad isleedahay?
May, waxaa la dareemay ninkan in meesha qabiil ka dhigaa horta ay dareemeen. Kow, waxaa kalaa la dareemay Shabaabku waa loola heshiiyey inay soo kici rabaan oo anytime marba haddii heshiiska la jebiyey Shabaabka inay soo laba kiceen karaan. Labo waa ilaan warbixin bay ay qabaan, ma ogtahay? Nimankan anagoo kale maaha, uga yaraan satellite bay qabaan oo dhulka loo soo dhaweynayo habeenkii markay seexdaan. Satellite-ka Maraykanka dhulku u soo dhaweeya, xindig waaye, xindig nuuray waaye. Waxay iska qaban waayeen oo Erdogan soo diray dayaarad daroona loo soo diray madaxtooyada. Aad seexan rabtidaa la yidhi daroonaan diraynaa, fiiri, daroonaa la diray, way warwareegatay, xabaday ku tuurtuuran, way noqotay. Erdogan ma imaan, waa la dili karaa ilan daroontaas lasoo diray mogta. Okay, satellite ayay qabaan Maraykanku oo sawiro qaado, noocyo kale uu leeyahay satellite. Qaar gaaskay sahmiyaan, qaar dadka bini aadamka xayawaankay kala saaraan, qaarba nooc waay nooc. Marka waxay qabaan qaraxyada sheegaya satellite, qaraxyada kan sheegaya haddii lasoo dhaweeyo magaalada Muqdisho agagaareeda lagu qabto, dhanjar sheega gaduud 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 gaduud, ma aamusayaan dadkan oo marka laga soo diyaarinayo Afgoy, laga diyaarinayo ilaa iyo Balcaday arki karaan. Satellite wuxuu arki karaa qaraxyada waa noocyo badan, nooc ayaga rabaanay satellite ku bargaraamaynayaan, wuu u sheegayaa kan waa dhashiike. Qoryaha meesha kala yaalay soo sawiraan hata satellite ay sheegayaan qoriga iyo noocuu yahay, jarar jarar jarar, inta qori hebelaa yaalo. Kiimikadan qarax waa la yaqaanaa. Marka haddii mar satellite-kii la kor keenay, guri walba baabuur buuxsan lagu arkay, dabaal miyaa Maraykan? Marka dabaal maa waa sheega.
Laakiin Xasan muxuu u leeyahay been bay naga sheegayaan, dhibaata ma jirto, diyaaradaha macnadara loo kansalay, muxuu u leeyahay?
Waxaa laga yaabaa inuu la shaqaynayoba laga yaabaaba, ilaa ninkan wuxuu yidhi waxaa idinka ogeynaa soo socda. Ra'iisul wasaaraha wuxuuna yidhi qarjajeexa idinku wadaynaa, meel idinka ogeynaa idin wadnaa. Inuu Shabaabka la shaqaynayo haddii anaga teena meel mari waayeyso, Shabaabow qabsada inay yidhaahdeenaba laga yaabaa
Marka ayna ogaadeen reer galbeedka iyo Maraykanka markaa sirtoodii oo uu fashiliyey qorshihii ay isku soo rakibeen oo reer galbeedka ay fashiliyeen buu Xasan ka caraysay marka masaajidka u taagay.
Hade haddii mar garoonka la qabsado, qaraxaas dhaco, magaalada Muqdisho loola wareego, ayaga janaan ku tagaynaa ayaga sheegeen waayaba, Shabaab inaan u dhiibnaan rabnaa, janaan ku tagaynaa ha dhahaan, dadka ha u sheegaan. Marka maxay u qarinayaan? Janno kale uma jeedna anagu.
Hadday waddankan say u wadwadaan Shabaab gacanta u gelinayaan, dadka ha u sheegaan, dadka diidi lahayn waa la qaadan lahaa, hataa waa loo ogolaan lahaa. Laakiin siyaasad iyo beenbeenay Shabaab lagu soo gelinayaan marka. In nala laayimay rabaan marka.
Waay. Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi hal tuulo oo Shabaab naga qabsaday ma jiro. Intaasna xataa tuulooyinkii magaalooyinka waa la gubay, sawirada iyo waxa la soo bandhigaa. Maxaad ka leedahay?
Ere, madaxweynaha meel kale u socdaa. Ani waa kuu sheegay inta ka horna waan kuu sheegay, madaxweynahan dad badan uu leyn doonaa. Sanad iyo barkaan dad badanaa madaxooda maqnaanayo. Sheekh Shariif ma ku jiraa ma ogi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ku jiraa ma ogi. Laakiin ninka la yidhaahdo Axmed Madow ma ku jiraa ma ogi. Lafta Gareen ma ku jiraa ma ogi. Laakiin ninkan wuxuu go'aansaday inuu dadka gubo. Shabaab iyo wixii la joogu leeyahay, wixii la joog mucaaradka waa. Shabaabka iyo mucaaradka waa la isla guba. Shabaab iyo mucaaradka waa la isla guba. Saasaa soo socota. Mar haddii la yidhi magaala la garaacay, maxaa u garaacaysa magaalada? Ama dagaalan xabad xabad u dagaalan, ama maaragtay ka joog. Laakiin koran ku bambayna. Weliba Itoobiya asaga waxay ku heshiiyeen lama oga. Ninkan heshiisyadiis dhan baarlamaan ma keeno. Itoobiya adigana Oromaa tahay, anigana Oromaa nahay, maa lagu heshiiye ma ogin annagu. Ilaa Hawiyuhu waxaa la yidhahdaa Oromuu ka yimid asalkiisa. Wax yar kadib garaacidaan aragno. Haye, yaa la garaacaya, intee loo socdaa? Wax la og yahay male. Baarlamaan wax lama keeno. Oo wixii la og yahay dowladda dhankaasay u dhaqaaqday lama dhahoyo. Marka sanad iyo bartaan Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii la soo doortay waxay dhaheen madaxtooyada ma gelaysa. Marka nambar 4 uu degay, ani meeshaan joogo. Ninkii uga horeeyey uu ka soo horjeestay Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin saaxiibkiisa ah oo Bootaan maa la dhihi jiray ma ogi, oo Madiine isla deganaayeen oo hal weji wada ahaayeen ayaa ka soo horjeestay.
Carab.
Waxaa la yidhi madaxtooyadii waa lagu diiday, ma geli karto. Muxuu yidhi mataqaanay? Aniga madaxtooyada ma tegaayo, nambar 4 oo iska camirtay. Wuxuu yidhi dadow aniga madaxtooyada ma tegaayo, laakiin madax badan baa jebi doona yidhi, qalali doona. Ereygaas u adeegsaday. Madax badan hadda qoyan baa qalali doona yidhi Cabdiqaasim. Aniga waa ii daydeen madaxtooyadan, laakiin waxaa lagu tagi doonaa madax badan qoyan marka la qalaljiyo. Hadda Cabdullaahi Yuusuf baa imaaday, madax badan uu qalajiyey. Wallaahi madax badan uu qalajiyey madaxtooyada tegideeda. Cabdullaahi Yuusuf aniga waa ii diideen uu yidhi, laakiin madax badan qoyan, wallaahi kelimadaas uu yidhi ma hilmaamayo. Good nin la yidhaaha bood muu ahaa ma ogi, bood baa ka hor yimid ma saaxiibkiisuna ahaa.
Bood. Bood waa cayslu ahaan malaynaa.
Bood, haa. Haa, wuxuu yidhi aniga ma ii diideen madaxtooyada, haa, madax badan oo qoyan ayaa qalali doon uu yidhi, gurigiisuu galay. Mar kale ma hadlin. Hadda dowladdiyaa burburtay, Cabdullaahi Yuusufaa la soo dhisay, madaxii qoynaa waa la qalajiyey, si toosaa loo qalajiyey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Baydhabo haddaan u noqono marka. Baydhabo waa la qabsanaya intay ka dhacday sidii loo lahaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa ciidamo aan la aragu soo bandhigay. Dhoola tuskiisa beryahan waa la yaabay. Aawo Xasan Sheekh Maxamuud qabsashadii Baydhabo uu rabay inuu qabsado xagee ku dambaysaa?
Niow nin oo maqaayad ku shaqaynaya, isaga wiilkiisa maqaayaday ku shaqeeyaan. Marka wiilkan nus nus buu soo maqlay, wuxuu soo maqlay kuwan waa ku shaqaysanaynaa, danteenaan ku gaaraynaa, maqaayadaa noogu shaqaynaya, hilbaha noo qalaan. Aabihiisu u yimid, wuxuu yidhi aabbo hee maanta waa la shooraayey, ninka maqaayadda lahaa iyo wiilkiisaa shooraayeen, waxayna dhahayeen kuwan waa ku danaysanaynaa, aan ka tagno. Wuxuu yidhi aabbihii, aabbo waa run, ayagan way nagu danaysanayaan, annagana waa ku danaysanaynaa. Marka Lafta Gareen ciidan uu sii dhisanaya, waa og yahay waxaan inay soo socdaan. Waa sii wadaa
Xasan laakiin wuu yaabay hadda ciidankan markuu arkay.
ayagana. Muxuu yahay waa kuwa kalaa sii jiray weliba oo Itoobiya loo sii qaadayo habeenii maalin. Itoobiya saraakiisha oo shiishka adag iyo la baro dhan Itoobiya la geynayo deg deg.
Waxaa la siinayaa kuwaas ciidamada oo kaydka la yidhahda, kaydka oo loo tababaraayo qarsooni waayo. Sirtaas waa iga fakatay maanta. Saraakiil waxaa la baro khatara oo lacalla bahasha hadday adkaato ayagoo guutooyin wata soo gelayaan ilaa iyo Shabeellada Hoose. Marka hawshaan waa Howl adag wey.
Way. Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya ugu dambayntii masaajidka aad buu uga calaacalay dadka baraha bulshada ka hadlaaya, maxnii wuu ku celceliyey. Maxnay dadkan baraha bulshada maxay ka haystaan Xasan Sheekh?
Waxa weeyaan wax kala ma aha, nin la yidhahdo Alcadaala ayaa dadka afka uga xiray. Marka haddii afka laga xiray dadka way dalaaceen. Marka baraha bulshada lagu wada xirmay, cid dhegaysata maal TV-ga qarankoo dhan 15 qofaa dhegaysata. Adigaa meeqaa ku dhegaysata?
Bismillaah, maba xisaabi karaba.
15 qofood gal adiga TV-ga qaranka marka war lasoo geliy hadduu bato 30 uu gaaraa, 30aa dhegaysata. Marka fiiri, nasri Ilaahay keenuu rabaa inuu dadaboolo. Fiiri, war isgaarsiinta mar hore waxay ahayd idaacaday ku xirneed, dowladay u xirneed. Adduunku waxaas waa ka gudbay. Wixii daqiiqad dhaco qari maagtid waa hortaadaa la sheega. Adigaba wixii wax kaa duuba adiga sheeg. Aakhir zamaanaan ku jirna annagu, waxba ma qarsoomayo. Marka in wax la qaqariyu rabaa baraha bulshadana wax walbaa lasoo bandhigoyaa. Waa amar Ilaahay, waa mucjizo, waay Ilaahay iskale oo dadka ugu talagalay Ummaddan.
Laakiin fadwadu way ku soo dareen. Fadwadu way ku soo dareen Robow iyo Cali Wajiis maantay, macnihii jihaadka khawaariijta lagula jiro lagama been sheegi karo, soonkaaga lama aqbalaayo, salaadaad wax noocaasay ku soo dareen. Seed u aragtaa?
Lagama been sheegi karo, askarigii dhintana lama sheegayo. Fiiriya, wa aabay afhayeenka ciidanka la magacaabay, afhayeen ciidan hadlaay maaragtay, Jenaraal Caanood laba maalin oo hadlay kadib waxaa la aamus. Marka ummadda afka maa ka qabanay. Waxaa maqli jiray waa dowladdii Maxamed Siyaad Baraan, waxaa maqlay dadkay afka ka xirtay, nin wax sheegi kara mal. Maxamed Siyaad naga aamus, naga aamus, waana maqlayaa, geedaha na sheegaya. Haye, marka ninkii oo Abuuraas la dhahayay oo baabuurka u kaxaynayay miyaa ma ogi, oo ninka Habargidir ayaa Maslax Siyaad baabuur ayuu ku qaadaa la yidhi. Marka waa ugu talagalayee dhuusad weynuu ku sii daray Baabuurka.
Faarax Gololey. Faarax Gololey.
Faarax Gololey, dhuusad weyn wiid. War waa maxay dhuusta? Aabbahaaga afka naga xira, adigana dabada baa naga xiraysaa wi. Aabbahaaga afkuu naga xira wuri, wax walba dhacayaan kama hadli karno, adigana ma dabadaa naga xiraysaa? Waa dhuusaynaa buuri. Marka waxaas hadda waa laga soo gudbay, af aan la xiri kala mara hadda marka mid oo Australia jooga
Marka culimada culimada markay leeyihiin jihaadka lama leexaamin karo, ma arkayse, propagandada macnii dembi waaye, dowladda warkeedaa saxan, marka warkay diidayaan miya?
Warkay diidaan. Ad hadda fiir, aniga meel bara bulshaa maalin tagay, waxaa la yidhi nin Shaah Macaba la yidhaahdaa la dilay, waa la la'yahay. Waxaa idhi ninkaas oo la yidhaahdo nin aad loo yaqaan oo ahaa caaway, waxaa idhi ninkii la dhihi jiray Shaah Macabe, ninkan Shabaab waa laygu yidhi. Maxaa dhacay? Dilka ciidamadaad bubuuninaysa, Shabaabaad garab siinaysa. Bal fiiraadi.
Sarkaalkii dhammaa Sarkaalkii dhammaa ee Habar Nugaaleed oo macnihii diyaaradda Allah.
Su'aale waaya. Ma sheega, ma warsan kartid. Ma ayagaa dilay, ma Shabaabaa dilay, in la sheegaa la diidaa. Haddaad warsatid Shabaabaad saas war miyaa? Marka dadkan waray kaa rabaan. Waxaa la rabaa wixii dhintay inaad sheegtid, wixii Al-Shabaab laga dilay inaad sheegtid. Hadda shakiga la qabo maxay tahay? Shabaab la dilay lama sheegin. Xamar waa la xoreeyey, dadka laga xoreeyey meydkooda aawi, maxaabiist male, ma ula heshiisay?
Midda kale idaacadda waxay dhahaan boqolaal khawaariijoo la dilay iyo boqolaal la dhaawacay, halna ma soo bandhigayaan dowladda.
Halna ma soo bandhigaan. Marka ma dagaal wadareedaa lagu sameeyey, duug wadareed, ayagoo nool maa la duugay? Maxaa nala tuso?
Waay, Sheekh Qaasim.
Aniga hadda waxaa ku hayaa anytime.
Sheekh Qaasim. Dalka sug marka.
Anytime.
Dalkan hadda Deni wuxuu yidhi khataruu ku jiraa.
Anytime, anytime. Anytime magaalada Muqdisho, anytime magaalada Muqdisho waa la qabsaday haddii la yidhahdo, aniga waa aamin.